Horta marka hore markaynu beelaad ka hadlayno, waxaynu u baahanay inaynu micno beelaha. Waxaynu ujeednay beelo waxay yihiin. Beelaha waxaad abuuraysaa waa wax qaranku leeyahay weeye. Waxaad doonaysa inaad wax u qabato waa qaranka, waxaad u doonaysa inaad wax u qabato waa ummadda, waxaad doonaysa inaad wax u qabato waa dalka. Dalka ummadda qayb waliba meel bay ka timid. Dalka bari bay ka timid, galbeed bay ka timid, dhex bay ka timid, degaan bay ka timid. Degaamada haddii magac qabiil aad ku sheegaysa, haddaad magac degaan ku sheegayso, horta qabiil baa wax ku qaybisay. Markaad qabiil wax kuma qaybina, degaan baa wax ku qaybshay. Masalan marka qoladaasi Ceerigaabay degtaa, qoladaasi Booramay degtaa, qoladaasi waxay degtaa Saylac bay degtaa, qoladaasi Salaxlay bay degtaa. Qola ma gobollo iyo degaan ahaan baad wax ku qaybisay mise qabiil baad wax ku qaybisay? Qofkii doonayo magacu yeelana, qofna wuxuu yahay qabiil baa wax lagu qaybshay, qofna wuxuu yahay qabiil wax kuma qaybinay, degaan baa wax ku qaybshay. Degaankuna xaq buu leeyahay. Oo innaga dhismihii mujtamaceenu u samaysnaa ayaa degaanku samaysan, degaankii qabiilkiibaa isgalay. Marka waxba yaynaan beensu sheegin, af qabiil cid afka ku dhufan mayso, cid aan ka hadlaynin ma jirto. Maalin walba noo yimaadaan, kama qarsoona, habeen walba TV-gaad ka daawataa, ama xisbiga Kulmiyaha kusoo biireen, ama xisbiga Udub ha ku biireen, ama Cuud ha ku biireen. Waa caaday noqotay, dhaqan batay. Annagoo reer hebela waad aragtoo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa intuu tago degaankiisii soo ururinaya reerkiisii, isagoo hantidii iyo lacagtii iyo baabuurkii qaranka. Haddaanu Ciise Musan, haddaanu reer hebel nahay, haddaanu ciddaan nahay, Udub baanu nahay, haddaanu ciddaan nahay, ciddaa ma nihin. Waxay noqotay caadiya, dhaqan bay noqotay. Marka taas waad baalku taa, laakiin odhan maayo, iga daa taa, halka af Soomaaliga odhan maaye. Macna ka jeeda waxa weeye.